Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada telefishinka Somali TV of Minnesota. Telefishinkan oo alaaba idiin soo gudbiya barnaamijyo kala duwan, waa barnaamij aanu kaga hadlayno arrimaha siyaasadda dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada aynu degannahay ee Minneapolis. Waxaa ka socda doorashooyin golaha deegaanka ah, taasoo aanu ku marti qaadno dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu u istaagay tartanka golaha deegaanka, kuwaasoo raba inay kuraasta gacan ku dhigaan si looga dhex arko dadka Soomaalida ah, maadaama ay yihiin dad ku badan magaalada Minneapolis, khaas ahaana weliba gobolka Minnesota, laguna tiriyo ilaa inay gaarayaan 70,000, 80,000 dadka Soomaalida ee degan lagu qiyaasay. Haddaba waxaan horey u wareysanay Cabdi Warsamo, isagoo ka mid ahaa dadkii u tartamayay golaha doorashooyinka. Maanta waxaa barnaamijkayga marti noogu ah Somali TV of Minnesota Maxamed Axmed Cali, oo isagu aan ahayn markii ugu horreysay inuu tartankan u istaago, ay tahay markii labaad. 2006-dii, haddaanan khaldanayn, 2009-kii, raalliga ahaada daawadayaal, uu istaagay doorashada golaha deegaanka, balse ma helin. Hase yeeshee markan ayuu dib ugu soo noqday. Haatan waxa uu taagan yahay qaybta uu u ordayona waa Ward 6, waa degmada lixaad oo ay dadka Soomaalida degan yihiin. Bal maanta waxaanu ku wareysan doonaa barnaamijkan dabciisa siyaasadeed iyo waxa ku soo celiyey marka labaad inuu isu taago doorashada golaha deegaanka. Maxamed Axmed Cali, kusoo dhawow barnaamijka Somali TV Minnesota.
Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa, sidoo kale waana kaaga mahad celinayaa fursadda aad maanta isiisay. Sidoo kale halkan waxaan aan ka salaamayaa oon ugu mahad celinayaa bahda TV kala shaqeyso, ninka la yidhaahdo Siyaad iyo Ismaaciil, oo qeyb weyn ka qaato mar walba in wargelinta ama la socodsiinta xaaladaha jiro wadanka oo dhinaca TV-ga. Marka runtii waa ku mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Doorashadii 2009-kii waxaad ahayd qofkii Soomaaliga isu taagay. Mar labaad ayaad haddana dib ugu soo noqotay. Maxaa kugu dhaliyay mar labaad inaad u istaagto?
Caylo, horta su-aal aad u fiican ayaad weydiisay. Sida aad la socoto, magaaladan Minneapolis ama Minnesota waxaa degan dad Soomaali ah oo aad u fara badan. Dadkaas Soomaalida ah ee aadka u fara badan meel waliba runtii waxaad moodaa inaan ka maqannahay markay noqoto madaxtinimada. 2009-kii xaafadan lixaad tartankeeda waxa ugu qasba waxaa ka mid a dhibaatooyinka dadkeena haysto. Xaafadan lixaad ninka madaxdeeda ah marka aad fiiriso go'aanada uu gaaro, sida communitygeena u affect garayso dhinaca parking-ada, guryaha, ganacsiga iyo safety-ga, runtii ma fahansanada annaga inaan dhibka noogu weyn uuna soo gaaro. Marka waxyaabaha igu kalifay ayadoon Soomaali ka tartamin 2009-kii waxay ahayd dhibaatooyinka communityga haysto.
Waa tahay. Maxaa kuu muuqday 2009-kii oo aad isleedahay doorashadaas waad ku weyday ama lamarkii raba ma aadan helin, oo aad tan aad isleedahay waad ku sixi kartaa oo dadkii doorashadii mid ka fiican ayaad heli kartaa? Rajadaadu intee la egtahay?
Sababta aan ugu guuldaraystay 2009-kii, wax walba adduunka marka la bilaabayo waxaa jira qiyaas ama waxaa jira, muxuu ahaa, wax aad saadaalin karto. Tartankaas 2009-kii aan ka qayb galay keligay maanan ahayn. Waxaan la tartanka la galay ilaa lix qofood ayaan la galay oo cadaan ah. Aniga keliya ayaa Soomaali ka ahaa. Runtii Soomaalidu ma aysan aaminsanayn in qof Soomaali ah tartan intuu galo, haddii dadka Soomaalida ah ama dadka kale uu ka dhaadhiciyo inuu qaban karo xilkaas, uu ku guuleysan karo. Marka aniga waxyaabaha runtii aan ku guuldaraystay waxay ahayd Soomaalida oo markaas aan aad uga qayb qaadanin doorashada amaba aan fahansanin dhibaatooyinkooda ninka xallin kara haddii xilkaas loo doorto inaan ahay. Haddana waxaan aaminsanahay ay ugu duwan tahay 2009-kii, sida aad la socoto, xaafadihii dib habeen ayaa lagu sameeyey oo aan ka qayb qaatay, oo sida aad sheegtada, muxuu ahaa, dad badan ayaa ka qayb qaatay dib habeen in xaafadaha lagu sameeyo. Hadda xaafadan aan deganahay Soomaalida aad ugu badan tahay ee Cedar la yidhaahdo, 2009-kii kama aysan mid ahayn xaafadda lixaad, laakiin hadda kamid ayay noqotay. Marka runtii waxaan isleeyahay hadda wuu ka fiican yahay 2009-kii, sababtoo ah Soomaali badan ayaa hadday soo baxaan ay codeeyaan ay suuragal tahay in qof Soomaali ah ama Maxamed Cali inuu ku guuleysto ay dhowdahay maanta marka loo fiiriyo waqtigii lasoo dhaafay.
Waa tahay. Doorashadan golaha deegaanka doorashadii ugu horreysa ka dhacda maaha Minneapolis, adigu tii horead ka qayb qaadatay. Waxaa jira hadda wiil kale oo Soomaaliya oo isna doorashada gudaha kaga jira. Aadna u caraysaan hal zone ama hal degmo oo la yidhahdo Ward 6. Xiriir intee leeg baa idinka dhexeeya adiga iyo Cabdi Warsame?
Runtii xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeyo, aadaana usoo dhaweynayaa. Shalay markaan 2009-kii aan tartankan soo gelayay, waan filayey waana jeclaa laba iska dayo 10 Soomaaliya inay u istaagaan waxqabadka communitiga. Waana wax loo baahan yahay in ummaddu ay u kacdo danta ummadooda sidai wax ugu qaban lahayd. Keliya maaha Soomaalida, laakiin dad badan oo nala degan ayaa jiro oo ayaga xataa aan u baahana inaan xiriir wanaagsan la sameyno sidii aan shalay u dooranaba, amaba ha noqdaan muxuu ahaa American ama Indian American ha noqdaan, dadka xilalka soo qabtay waxbaan ka dooranay. Marka waxaan isleeyahay in la soo gaaray waktigii aan ayaku xataa ayna dooran lahaayeen. Aniga iyo dadka tartanka ku jira runtii xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeyo, sababtoo ah waa codayn weeye. Codayntaana way ka duwan tahay codeymaha dadku caadiga u yaqaanaan, waxa la yihahda ranking choice weeye. Haddaad Maxamed u codayso, codka labaad Cabdi waad siin kartaa ama qofka aad jeceshaa waad siin kartaa. Micnaha in dadku ay fahmaan waa doorashada November soo socoto inay tahay waxa la yidhaahdo u coday hal qof intii ka badan, oo micnaha hal qof, laba qof, saddex qof waad siin kartaa codkaada, oo kow iyo laba iyo saddexda u kala horumarsiinayo.
Waa tahay. 2009-kii fikraddii aad qabtay hadda ma waxbaa ka bedelan mase tii unbaad ku soconaysaa hadafkaaga siyaasadeed?
Runtii aniga 2009-kii waxba kama bedelna. Waxaan u dhaqaaqaya waxay ahayd dhibaatada communitiga haysato inaan wixii karaankayga ah inaan ka qabto, oo ay ka mid tahay inaan la tartamo dadka xilalka wadanka sharciyadooda dejiya. Waxaan kaloo ay ugu duwan tahay 2009-kii 2013-kani, hadda Soomaali badan sida aad la socoto dib habeen ayaa lagu sameeyey xaafadda lixaad. Marka codadka Soomaalida aan haysano naguma filna runtii markaan xaqiiqada kuu sheego, oo 40% ilaa 45% waa dadka East African la yidhahda ayaa degan Ward 6-ka. Lagama maarmaan waaye in dadka kalena amaba cadaanka ha noqdaan ama Indianka ha noqdaan, Americanka ama African Americanka ha noqdaan, inaan reach garayno oo numberska ilaa 60% guusha ah inaan raadino waan ku qasbannahay. Oo xiriirkaasna runtii wuxuu ka imaan karaa la shaqaynta bulshada kale lala shaqeeya. Haddii aan wax yar kaaga taabto 10-kii sano ee lasoo dhaafo waxyaabihii aan qabanayay, waxaan ahaa community activist. Waxaan aad ula shaqaynaya xaafadahaas hadda aan codadka ka raadinayno, ama ha noqoto in West Philip ama ha noqoto runtii muxuu ahaa in Ventura neighborhood ama Seward. Xaafado badan ayay ka kooban tahay xaafadda lixaad. Xaafadahaasna qof walba way yaqaanaan 4-tii sano ee lasoo dhaafay ama 7-dii sano ee lasoo dhaafay, mar walba qofka Soomaalida u raadinaya dhibaatada haysato oo lahaa mallasha parkinada ha laga daayo, muxuu ahaa guryaha micnaha in amnigooda aad ha loo sugo, dadka seniorka ay degan yihiin, muxuu ahaa shaqooyinka lacagaha soo galo dadka Soomaalida ah waa in qaybtooda laga siiya. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan runtii mar walba ka shaqaynayay in xaafaduhu ay maqlaan, xaqa aan ku leenahana aan ka helno. Run ahaantii ma aynan helin dad badan oo u kaca bulshada, laakiin waa guul in dad badan oo hadda tartan ku jiro oo danaha ummadda ka shaqaynaya la helo sideedoo kale.
Waa tahay. Ma waxaa jira fikir aad ka midaysan tihiin dadkiinan ku jira doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Minnesota?
Way jiraan fikir aan ka midaysana. Waxaa naga go-an in qof Soomaali ah oo xaafadda lixaad uu matalo, ama Maxamed ha noqdo ama Cabdi ha noqdo ama Cismaan ha noqdo, in qof Soomaali ah oo matalo ilaa iyo xilalka dowladda sida city councilka, sida baarlamaanka, sida congresska iyo senateka. Xilalkaasoo dhan waan isku soo taagi karnaa inta aan ka ahayn madaxweynenimada. Madaxweynenimada dadka halkan ku dhashay way isku soo taagi karaan, oo ah qofku waa inuu citizen yahay wadankan ku dhashay keliya. Taas keliya ayaa runtii annaga generationkeena aynan suuragal noo ahayn, laakiin inta kale waa isku soo taagi karnaa. Waxaa xataa suuragala xataa codadkeenna inaan xataa dadka kale aan kula xisaabtami karno oo danaheenna aan ku fushan karno.
Waa tahay. Rajada aad sanadkan qabtaa waa maxay?
Runtii rajada aad ayay iigu fiican tahay, sababtoo waxay tahay 10-kii sano ee lasoo dhaafayey waxaan u shaqaynayey Soomaali keliya ma ahayn, ummadda kalena micnaha in dhibaatooyinka haysto ama micnaha in communitygeena waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin ayaan dhexdhexaadin jiray. Waxaan u sheegi jiray micnaha in ama dhinaca safetyga drivingka ha noqoto, ama dhinaca nadaafadda ha noqoto, ama dhinaca youthka ha noqoto, ama dhinaca guryaha ha noqoto. Mar walba waxaan isku dayeynay inaan sameyno waxyaaba runtii dadka kale aan ku qancin karno, oo ah inaan nadaafadda ka shaqeyno waqtiyada summerka, inaan maaragtay in eventyada marka ay jiraan aan dhaqankeena iyo micnaha in who we are aan barno dadka kale, inaan luqadeena barno. Waxyaaba badan oo dad kale runtii aan kusoo jiidan karno oo cod u heli karno ayaa jiro. Marka waxaan is leeyahay jaanisku wuu fiican yahay.
Waa tahay. Doorashada hadda ugu soo horeysa oo aad gelaysaan waa goorma?
Doorashada hadda ugu soo horeysa, doorashada horta waxay dhacaysaa sida aad la socoto 16-kii bisha. Waxaa dhacda waxa la yidhahda caucus, oo ah in la xulo dadka soo dooranayo qofka matalaya xisbiga Dimuqraatiga ah.
Dadkaasi caucuska ku jiro ama dadkaasi lasoo xulay ee intii codaysa laga soo xulay ee nambarkooda 300 kor u dhaafayo, dadkaasi waxay dooranayaan 27da bisha xisbiga Dimuqraadiga ah qofkii ay micnaha ay xulan lahaayeen. Marka uu dhaco xulashada bisha 27deeda ee nagu soo fooda leh, doorashada waa laga wada qaybgeli karaa. Micnuhu xisbi kasta qofku wuu soo sharaxi karaa, ama Dimuqraadiga ha noqdo ama Republicanka ha noqdo ama Independentiga ha noqdo, qofku wuu ka imaan karaa. Laakiin doorashada November xisbi keliya guushiisa kuma imaanayso, waxay ku imaanaysaa in dadku intooda badani 60% sida aan hore kuugu sheegay ay kuu codeeyaan, ay dadkaasina kuugu codeeyaan waxyaabaha aad ka shaqaynayso ama waxyaabaha aad u aad fikir garaynayso in dadku ay ku qanacsan yihiin. Haddii aan kaaga taabto wax yar waxyaabaha aan jecelahay inaan aan qabto haddii Allah awood loo ogolaado oon ku guuleysto xilkan, number one waxaa uu ah in la tashado, in dadka la dhegeysto dhibaatooyinka ka haysto dhinaca guryaha, shaqooyinka, waxbarashada, iyo in la helo dadkeena waayeelka in dhaqankeenii uu meeshan ka shaqeeyo, dowladduna ay ogoshahay oo ah dad dhexdhexaad ah ama senior ah aan habayno ay ka shaqeeyaan in dhibaatooyinka Soomaalida ama family issue ha noqdaan ama dhibaatooyinka iskuullada ka dhaca ama violencega community dhexdiisa ka dhaco, waxyaabahaas oo dhan annagoo heer maxkamad gaarsiin waan xallin karnaa, dowladduna way yeeli kartaa, iyo in la helo guddi arrintaas mar walba ka shaqeeyo, dowladduna aqoonsato.
Waa tahay. Somali community ku nool Minneapolis waxaa jira communitiyo badan oo meelo badan bay ka furan yihiin, taasoo xoogaa loo aaneynayo in midnimo la-aanta dadka Soomaalida ay keentay inay communitiyo badan yeeshaan. Waxaan nahay, sidaan filayo, dadka ugu communitiga badan gobolkan marka loo fiiriyo dadka minority-ga ah oo nala degan sida indhayarta, Afrikaan kale. Marka adigu ma jiraan arrin aad isleedahay waa la isugu soo dhaweyn karaa dadka Soomaalida, oo haddii aad cod rabtaan oo aad rabtaan inaad doorasho gashaan oo dadkiina wax u qabataan, dadkiinii oo kala qaybsan marka la arko haddana laba nin oo Soomaaliya, Soomaalidana meeshii ay ku yartahay, iyo nin kale oo aan Soomaali ahayn laakiin ah nin Maraykana oo reer Minnesota oo reer Minneapolis ah, oo waxaa dadkaasu qabaan ay la qabin doonaan dadka Soomaalida ah, ma isleedahay labadiinna ma iska aragteen arrimahan oo ma tiraahdeen Somali community waa inaan hor fadhiisanaa, waa inaan codkeenna midaynaa, waa inaan awooddeenna xoojinaa, maxaa yeele kala qaybsanaantu waxay keentaa awood darro?
Sax waaye.
Marka adiga maxaa kaa
Maasha Allah, Cawil, su-aal aad u fiican ayaad runtii ka dhawaajisay oo ah haddii aan laba u kala qaadno, waxaad leedahay midnimada communityga sidee lagu heli karaa kow, labo, musharaxiintana sidee mowqif midaysan ama musharax dadkii matala loo heli karaa. Haddii aan ku hormaro communityga kala daadsanaanshihiisa amaba communityada badan, runtii haddii aad la socoto waxaan nahay communityga ugu badan ayaan nahay ka shaqe micnaha immigrant ku ah stateka Minnesota. Sida aad sheegtay, 80,000 ilaa 100,000 dad badan oon isdiiwaan gelin ayaa jiro, micnaha 2010kii censuska marka la yihahdo ama tirakoobkii. Waa runta, ma hayno community midaysan. Waxyaabaha aan ku weyno community midaysan micnaheedu maaha in Soomaalidu ay kala daadsan tahay, waxay tahay dhaqaale ma jiro communityga dhan loogu shaqayn karo oo hal community oo fiican inta la helo baranjiyooyin badan la sameeyo loogu shaqeeyo. Horta dhaqaale ma jirin. Sida aad la socoto, communityada waa non profit organization, waa wax funding ay dalbadaan ama wax aad ku shaqaynayso dhaqaale lagugu siiyo. Waxaad la socotaa nin mar walba mudan in la mention gareeyo oo communityga shaqa badan u qabta, Saciid Faahiye, oo muddo 20 sano ku dhow community u shaqaynayay. Wuxuu ka shaqaynayay xaafadaha Cedar iyo areadaas, annaga waxaan ka shaqaynayay xaafadaha Karmel ilaa iyo 24ka. Annagoo wada shaqaynayna same time haddana laba organization ayaan lahay. Marka runtii waa la samayn karaa in community midaysan bulshada meel walba ay joogto u shaqeeyo. Taasi waxay ku xiran tahay in la helo dhaqaalo, dhaqaalo weliba aanan ka imaanin gacan saddexaad ee dhaqaalo ka yimaada communityga dhexdiisa la aruuriyo. Wax waa lagu qaban karaa, midnimo saas way ku imaan kartaa. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhergaa. Hadday Soomaalidu fund aruursato, community ay samaysato, runtii waa la gaari karaa midnimada meeshaas ah. Midda siyaasadda haddaan usoo jeesano, waa runta, aniga 2009kii ayaan tartamay, hadda laba ayaan ku nahay Soomaali ama saddex ayaan ku noqon karnaa sida ay tahayba. Waxaan aaminsanahay community inay dhegaystaan qofka ugu fiican ee matali kara communitygu, communitygu inay isugu yeeraan musharaxiinta, communitygu inay tusiyaan inay midoobi karaan, hal musharaxna ay gedi karaan. Marka aad ayaan usoo dhaweynaya arrintaas. Waxaan jeclahay inaan waxyar kugu daro hadda Safari dadka milkiilayaasha ah aad ayay waxay usoo dhaweeyeen runta inay isugu yeeraan dadka caucuska ama dadka siyaasadaha aad u indheeyo si ay ula tashadaan. Waxayna u yeedhaan musharaxiinta si aan uga tashanno mowqifka ugu fiican ee aan guul ku heli karno. Runtii wadahadalkaasi wuu socdaa, waxaana rajaynayaa sidaan usoo dhameeyo inuu walaalkeena usoo dhaweeyo, communitygana ayna wada dhegaystaan, qofka u qalmo xilkaas hogaamin karana ay u doortaan, ama Maxamed ha noqdo ama Cabdi ha noqdo, anigu waan soo dhaweynayaa.
Waa tahay. Haddii sanadkan lagu dooran waayo doorasho oo ayba noqoto Ilahay idinkiis in aan lagu dooranba, Ma ka tanaasuleysaa siyaasadaada musharaxnimo, mise rajo kale ayaa kugu jirto oo meel kale inaad irsataa laga yaabaa?
Cawilow, runtii tartankaygu 2009-kii ama 2003-dii kuma salaysnayn win and lose, guul iyo guuldaro kuma salayn. Waxay ku salaysnaa waxay ahayd in la helo tallaabada aan qaadayno dad ku daydo. Haddaan aniga maanta guuldaraysto, walaalkii kale ayaa jiro, walaalkii kale ayaa jiro, dad badan ayaa jiro oon rabno inaan u noqono role model, oon tusino meesha aan gaari karno, waxyaabaha aan qabano. Haddaan guuleysanana horta waa alxamdulilah, Rabbi agtiisa ayay ka noqotay. Haddaan guuldaraysanana Rabbi ayaa qadaray. Laakiin main goalkeennu ma aha guul iyo guuldaro. Goalkeennu wuxuu yahay community ugu badan ayaan nahay inaan ka qayb qaadano in dhibaatooyinkana haysto aan wax ka qabano.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aal aad dadka Soomaalida ugu soo noqnoqota ee degan gobolkan Minneapolis, Minnesota. Waxay tahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo ku xiran xabsiga, siyaabo kala duwan bay ugu xiran yihiin, dembigu waa iska badan yahay. Annagu waxaan sameynay baaris, dhibaatooyin fara badan baa ku haysta. Adigu maxaad kala socotaa?
Runtii waxaan kala socdaa dhibaatooyinkaas way jiraan, ururo badan oo ka shaqeeya way jiraan muxuu ahaa arrimaha dhalinyarada. Waa runtaa, dhalinyarada xiran ama xabsiyada ku jirto dembiyada ay ugu jiraan horta runtii haddii aan lahaan lahayn qof xil sare hayo waa laisla xisaabtami lahaa. Laakiin maanta level dowladeed waa dowladda ugu hooseysa. Waxa aan raadinayna maanta inaan xil u qabanno oo aan cod yeelano oo qof mas-uul ah oo dowladda xil ka haya ayaa wax weyn ka qaban karaan aaminsana. Laakiin community ahaan waan la socdaa, wax weynna waan kala socdaa. Dad badan oo ka shaqeyna waa jiraan ama ururo sida aad la socoto ka joog waa urur dhalinyaro ah u kacay dhalinyarada kale walaalahood ah oo xabsiyada ku jira ama dhibaatooyinkaasa inay ma aragtay inay ka hortagaan. Wuxuuna dhibkuna wuu dhici karaa, laakiin waxaa ka muhiimsan in dhibkii sidii looga hortagaya laga shaqeeyo. In dhalinyarada xabsiyada ku jirta 10,000 kor ayay u dhaafayaan, dambiye yar ayay ugu jiraan, ama misdemeanor ha noqdaan ama felony ha noqdaan. Dadkaasi second chance lama siin. Bulshada kale waxay helaan second chance, amaba qofka hadduu dembi galo waxaa la yidhaahdaa, "Okay, kani wuxuu kuu noqonayaa tusaalo, haddii aad mid kala gasho labadaba waa lagugu qaadaya." Marka xataa ma helaan first second chance ma helaan. Marka runtii way jiraan arrimaha dhalinyarada. Arrimaha dhalinyarada kale xataa ma aha, sida aad la socoto dhinaca waxbarashada, iskuulladeena ciyaalkeena aad ayay macnaha ugu liitaan waxbarashada. Waxaad arkaysaa ciyaalkeenu high school dhamaynaya oo heer jaamacadeed aan gaaraynin. Waa in lala xisaabtamaa iskuullada, sababtoo fundka waxay ka qaataan dowladda. Marka waxyaabahaas oo dhan, Cawilo, halkan kuma soo koobi karno. Communityga dhibaatooyin badan ayaa haysto, waayeelkii dhibaato ayaad haysto oo aad la socotaa, sarahii dhadheer ayay wada saaran yihiin. Hadday rabaan inay caragadis u baxaan ama ehelkii iyo qaraabadii ay soo salaamaan, waxaad arkaysaa inaan la siinayna xataa 2 bilood, 3 bilood inay ku maqnaadaan, ay guryahooda luusgaraynayaan. Waxyaabahaas oo dhan runtii haddii aan xil qabanno amaba ee nala doorto, waan la xisaabtami karnaa dadka mas-uuliyiinta ah. Marka waxaan isleeyahay, Cawilow, in dhibaatooyinka ummadda haysato waxyaabaha ugu horreeya aan wax ugu qaban karna waxay tahay inay doortaan qof mas-uul ah oo xil dowladdii ka hayo si uu ula xisaabtamo xilalkii kale dadka dowladda hayo. Wayna fududaan kartaa runtii, waxaasna waan la xallin karaa.
Waa tahay. Messagekaaga ugu dambeeya aad u dirayso dadka Soomaalida waa maxay?
Cawilow, aadan ayaan kugu mahad celinayaa. Messagekayga ugu dambeeya waxay tahay oo aan Soomaalida u diraya, qof walba oo Soomaali ah mas-uul ayaa saaran. Wax alla waxa uu haya, ama iskuullada ha ka shaqeeyo ama transportationka ha ka shaqeeyo ama muxuu ahaa safety iyo security ha shaqeeyo. Waxaad la socotaa in dadkeenu meel walba ay cilad ka haysato, ama parkingada ay ka haystaan, businessyadii ay ka haystaan, housingkii ay ka haystaan, waxbarashadii ay ka haystaan, maamul odayaal aan jirin. Marka waxaan ballan qaadayaa, haddii Allah awoodda loo ogolaado, November 5 doorashada soo socoto, haddii aan ahay the best candidate ay communitygu ay dhihi karaan Maxamed Cali alla ilahe xilkan communitygu hadday u doortaan wuu kasoo bixi karaa, inay ii doortaan xilkaas, xilkan oo ah weliba xil aan hal qof keliya la dooran karin, oo ah xil micnaha hal qof ayaa soo baxayo, musharaxiintu way badan yihiin sidii 2009-kiiba. Marka waxaan leeyahay dadku aad ha u bartaan doorashadu sida ay tahay. Haddii ay rabaan hal qof, laba qof, saddex qof, ranked choiceka waxaa la yidhahda inay ogaadaan. Marka waxaan rajaynaya dadku inay muddada ka dhiman doorashada inay kasii ogaadaan habka ay doorashada u dhacayso iyo xaqa ay u leeyihiin inay hal qof ka badan kow iyo laba iyo saddex ay dooran karaan. Marka waxaan rajaynaya dadku inay bartaan doorashooyinka, dadkuna inay ogaadaan in la helo qof leader Soomaali ah inay muqadas tahay, si dhibaatooyinkeena, Cawlow, Ilaaha xallin karo, laakiin aan isku dayno wixii aan ka qaban karno.
Waa tahay, Maxamed. Annaguna haddaanu nahay bada Somali TV Minnesota, waxaan kuu rajeynaynaa in ay doorashada aad ku hesho wixii damacaaga siyaasadeed. Annaguna waan ku faraxsannahay doorashada dadka Soomaalida maanta u taageer, because waxaa muuqanaysa fahamka dadka Soomaalida ah inay awood ku yeeshaan siyaasadda gobolka. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halkooda kaga imaanayay waa Somali TV Minnesota oo aanu ku soo qaadanay maantay doorashada Maxamed Cali ugu jiro golaha deegaanka Ward 6, waa degmada lixaad. Haddii Alla awoodda ogolaado, waxaan u malaynaya November ayaa laysu soo noqon doonaa, laakiin 27-ka bish ayaa waxaa dhici doona conventionka in.
Nin walba wuxuu hayo oo la iman doono. Daawadayaal, arrintan waxay noqotay guul usoo hoyatay dadka Soomaalida ah, saxda siyaasadda iyo dhalinyarada. Barnaamijyada Somali TV Minnesota aad kala socon karto YouTube-ka bartaana ku leenahay waa Somali TV mn org, Facebook oo ah hamogaanin oo aad kala socon karto barnaamijyada oo talantaaliya Somali TV Facebook. Barnaamijkan uu soo saaray Siyaad Siciid Saalax, farsamo yaqaankuna waa Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma Muuse, xiriirintu waa anigu Cawil Nuur Shire ah, bartu waa Minneapolis. Intaan barnaamijka la mid ah ku kulmayno, waa aniga iyo Maxamed Cali oo maanta martideena ahaa una sharaxan doorashada golaha deegaanka. Nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh.